Dhahaaye, war aniga Raxaweynaan haystaa nio, maadaan ku tuugaaya? Digil iyo Miriflaan haystaa, yaan tuugaaya aniga? Xasan Sheikh oo sidaas le ka waran. Mucaaradka hadda saasaa lagu soo dhahay maanta, mucaaradka saasaa lagu soo dhahay. Ha, war aniga Digil iyo Miriflaan haystaa buu yidhi niow, maxaan idinka tuugaa idinka? Maba idin tuugaayuu yidhi. There is no tuug tuug, Digil iyo Miriflaan haystaa. Maxaa ku soo kordhay sanduuqa guduudan ee Southern Media Corporation? Shirkii golaha wasiirada oo saakay baaqday ayaa caawa dhacaya. Haddana jaaka golaha wasiirada Khamiis sooma ahayn, uu caawa dhacaya, maqrib kadib uu dhacaya shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Waay, hadda dhow ayaa wasiiradu fariin loo diray. Wixii looga hadli shirkaasi golaha wasiirada isha ayaan ku hayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa dhex fadhinaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddaan nahay SMC, shirkaasi waa dhex fadhinaa golaha wasiirada, waa idiin soo gudbin doonaa wixii ay ka wada hadlaan. Warqadda waxay kusoo qorayaan iyo xaqiiqada waxay ka wada hadlaan annagaa idin kala saari doona. Sheekh Maxamuud ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Sheekh Maxamuud aan soo dhaweyn doonaa. Sheekh Maxamuudow, ee ma arkayse, maxaa ku dari lahayd arrinta? Waa hadhahadha, waad ujeedaa mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen. Hadalka la yaab kale waxaa weeye Digil Mirifland haystaa buu yidhi. Anigu Xasan cidaan tuugaayo male. Soo dhowow.
May maqashaa, macalin Aadam?
Waa ku maqlaa, waqtigaygaasi kooban ku soco, ku durduri.
Waxba maaha, labadood daqiiq wax yaraan dhahayaa. Horta waa ku salaam, salaam 114-ta inta ku jirta Soomaali Maxamedna waa salaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Salaamullahi.
Dhammaan waa salaamay, laakiin horaan u sheegay aniga boocan ushan booca oo Xasan Sheekh kutukuwooye baakoor waxaa ka dhigay, horaan kugu sheegay, idaacaddan waa duuban tahay. Lafta Gareen dadaa markaas dhahayay oo diidana oo idaacaddan hataa qaarkood ka hadlaan, Lafta Gareen waa dhakan yahay, waa dhakan yahay, ilaa god la geey, waa dhakan yahay leenugu haaya dheh. Kuwaas laftooda idaacadda ka hadlaayo, yacni iyagoo dad wanaagsane, laakiin arrinkaas waxaan u sheegayaa inuu seegay. Dad yar ayaa ogolaay Lafta Gareen inuu hadhahadha yahay. Dad yar oo annaga ka midna ayaa ogolaay oo wariyuhu ka mid yahay, aadhahay war Lafta Gareen, war intaanaa nugu filan, war intaanaa nugu filan, war intaanaa nugu filan. Maya, waa gamban yahay, hay waa gamban yahay le wada. Waa kaasaa Baydhabo hadda waa balaayadaas ka dhacday, waa kaasa, waa kaas oo asaga oo bilaabay sanduuq. Acuudu billah, sanduuqa waa kaas, waa sanduuq shaytaan, sanduuq shaydaan waay oo Soomaali Maxamed ay raalli ka wada aheen. Maskiin lix agoon haysato, Xamar joogto, Muqdisho joogto, oo waa beri Xamar Jajab degan, magaceedii waxeeda maraba, Xamar Jajabna waa weyn tahay. Albaabkeediina loo tagay, lix agoonay haysataa, 7 jir u weyn yahay, sano jirna u yar yahay. Subxaan Allah, Ilaahay u baahan tahay, Ilaahay weynoo waaxidka ahay. Ninkeedii dhintay waa dhallinyaradii inta ka hor aadano haddaad xasuusatid aan naadi jirnayoo badda lagu waayey, kadibna meedkeeda aan meedkooda la helay, koona bayda laga helay Baraawo, koo kalena meel kale laga sii helay, labadoodiioo meyd ah. Marka kankii Baraawo laga helay oo sii doonta ay isla baxeen, ay xeebta ka baxeen, waa kaas oo kamid ahay maskiintaas oo lixda albaabkaa loogugu yimid, caasiya u yimid, maalinna lagama warhaayo agoontaas, Ilaahay unbaa ka warhaay. Albaabkaa loogu yimid, soo malay maqlaa horta?
Aad.
Wabarakaatu.
Soo baxaa la yidhi. Marka maxaa jiray tiri, soo baxaa la yidhi, waa soo codaynaysaa, soo bax.
Cabdudaahir Cali.
Degmadaa lagu geynayaa. War waxay tiri, maxaan soo codeeyaa? Lixdan waan wax u haynino, naftana haysaa, naa soo baxaa la yidhi. Laba askariyaaba qoryo haysato, maskiin waa la qadaanqadiyey, degmadiyaa la geeyey, farihiyaa laga qaaday, warqad beenoo kaar la leeyaho beenaho, warqad shaydaan ahaa gacanta loo saaray, waa kaasaa cod beenaa laga soo qaaday.
Waxa weeyaan dibiraysa
Haddii sidaas Soomaali Xasanow ay kugu dooranayso geelbeele oo Soomaali, allahuma salli calaa xukunkeeda mar kale aad saas ku qaban doontid, hadda aday kuu taallaa. Dowladduna Hawiye maahane, ogow, Hawiyahaagu waa wada tuugo, annagaa ka mid a xataa ku dhehayno. Barkee waxay tuugo ku wada yihiin nimanka Daarood markay wax qabtaan oo dowladnimada wadaan oy nidaamka wadaan oo Hawiye ma joogsan karo.
Maxaa yeelay
Wixii dabada ka juqaynaya ma taqaanid, ma fadhi karaan, ma hargeli karaan, ma jiifo karaan, hunguri ma ka degaayo ilaa ninkaas ay ridaan, waa isugu tegayaan.
Waa banaanbaxaya, torreeyay qaadanayaan, garuumay la soo baxayaan, qoryay la soo baxayaan, habeenkii meelaha qaarkiisay wax ku ridaayaan, balaayay qarxinayaan.
Dhiiggaaga ma uusa keenayo, ma ka arkayno positive walaa negative, mar walbaba wuxuu keenayaa calaamaatu su'aal. Saasay ayaga ayay qoladaani yiraahdeen.
Subxaan Allah, kursigaana bacda Siyaad madaxtooyada nin Daarood ayaa keenay oo walaalkiis xataa Baydhabo loogaga dilay.
Haddaan ku noqnoqday ku noqnoqday iskuul mataqaanaa maaragtay iri si fiican halay baaro halay waxay mataqaanaa albaabadaa layga soo xirtay walaalayaal.
Ya wuxuu rabaa soo kaalmaysto. Kolley madaxtooyadan la fadhiyo, khayr Allah sii, wuu dhintaye, Janfardoos Allah ka waraabiya Cabdullaahi Yuusufe, asagaa keenay kursiga oo ku soo celiyey madaxtooyadii.
Markaas waan ku noqda xoogaa markaan meelaha igu hayaan orod baarastamol qaado biyana cab bay yidhahdeen maaragtay. Sheekadu saasay noqotay koowaad.
Waa kaa annaga Hawiye, ninkii Hawiye aan u diidnay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxtooyadii aan u diidnay inuu fadhiisto, kadib xoog ayaa lagu keenay dowladda madaxtooyadii lagu fadhiisiyey.
Markaas kabacdi waxaan isku dayay inaan anigu mataqaanaa wixii haysto inaan maaragtay bal meelahaas ku aadaado. Masar baan ka bilaabay, waxba mataqaanaa kama soo faa'iidin.
Kaasaa hadeertaa Hawiye ogaada, kaasaad hadeertaan ku bakbaklaynaysiino aad rabtiina kursigii iyo madaxtooyadiiba aad ka dhex bixinbo.
Turkiga haddana dhowr mar haddana tegey, waxba kama soo faa'iidin. Haddana mar baan waxaan tegey Austria, waxba kama soo faa'iidin.
Miidinkaa soo shakeeyey bacda Siyaad nin ragaa keenay kursigii oo ku soo celiyey madaxtooyadii, awood ku keenay.
Toddoba mar baan waxaan tegey mataqaanaa Jarmalka, mar walba iska daba noqonaye.
Shalay Cali Maxamed Geedi waa ka soo horjeeday, waa kii oo Farmaajo taageeraya markii la dooranayay intaan Xasan Sheekh la dooranin.
Iyaguna mar walba waxay dhahayeen maaragtay niyo annaga waxaan ku baari karnaa baaritaan khafiifa oo daruuro ah, wax ka badan kuma baari karno, maxaa yeelay qoladaas aad ka timid oo Holland lacag ma dhiibaan, saa daraadteed faseykooda lacag ma dhiibayaan, marka annaga kuma baari karno.
Cali Maxamed Geedi waa kii calanka tulayo oo dhahay war haddaad bin aadantiin halaagaa soo socdee, Xasan Sheekh yaan la doorane, war Farmaajo doorta, halaagaa soo socdee. Wuxuu saas dhahaba markii Xasan la doortay muddo kadib oo mucaaradaba, hadda waa kaasa asaga dadka ugu horreeyba ninka dadka ayiday.
Haddaad lacag haysatid mataqaanaa maaragtay waan ku baari karnaa baaritaan xuna.
Maxaa ka fahmi kartaa meeshaas? Malab ha furuudyaha loo mariyey.
Haddaan markii u sheego aan ku yiri waa ayagu waa ibaareen, waxay yidhaahdeen maaragtay calooshaada aan u jeedno waxa weeyaan qaabkeeda ama dhiigga ay sheegayaan ay yidhaahdeen qaab loo baaro ayaa jiro.
Marka hawiismna waa la tusay, war sidaan wax kuma soconayaan. Ha Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Soomaali dhabarkaad ka jebisay. Soomaali hanweyn ayay ku haysay, laakiin dhabarkaad ka jebisay, laakiin dhabarkaas aad ka jebisay maskiin.
Waxay yidhahdeen afar jiho in loo baaro weeye xanuunkaaga, horay, gadaal, midig iyo bidix, midig iyo bidix.
Waxaa maqli jirnay mawla u maqan sirma qabane saaba biyo celiye.
Markaas kabacdiyaa lagu oran karaa waa lagu baara.
Soomaali godkan waa ka baxayle. Ogow Lafta Gareeno,
Ayaguna way garanayaan waana ku baari karaan.
ogow Lafta Gareeno, Xasan Sheekh booc buu ku tuki waayey, adaa boocii waxaad ka dhigtay baakoor, laakiin ogow baakoortaas waxaa jebinaya Saciid Cabdullaahi Deni iyo waxaa jebinaya Axmed Madoobaa jebinaya.
Warqaday ii qoreen, waxay yidhahdeen mataqaanaa iyagu ula noqo dhiiggaagana mataqaanaa waxaan kuu sheegaynaa qaabka loo baaro dhiigga noocaas oo kaleeta. Waana ogyihiin, way garanayaan.
Ogow waa la jebinaa baakoortaas, Soomaali weynaa jebinayso, waa la jebinaa baakoortaas, dadkeedii waxaa lagu soo naqaa booceedii, way jabaysaa.
Haddaan warqadihii keenay, warqadihii indhaha igaga tuureen. Waxay yidhahdeen niyahow mataqaanaa waan ku baarnay, orod orod. Kuwa Holland baan sheegaya.
Ha, way jabaysaa.
Sidaas ayay xaaladeeda walaalayaal ay tahay.
Masaakiintaas agoontaas sidaas lagu wada maalinkaas hataa lixdaas aan dabkooda la shidayn aa la wada qasab lagu wada caasiya loo soo joojiyey labo waa la handaday.
Marka saa daraaddeedii waxaan go'aansaday marar badan baan walaalayaal mataqaanaa waxaan ma aanan rabin inaan qof inaan wax weydiiyo, laakiin waxa weeyaan walaalayaal dana ayaa i khasabtay.
Annagii dhalashaan haysanaa dhulkan, hal maalina lama dhaho soo baxa wax doorta, qori iska dhaafi, xataa mana la dhahay warqadaa ku imaanay aa lagu dhahay joornatood doorashadii waaye, nimankaasaa la doorana.
Markaan muddo dheer aan joogay oo aan muddo dheer aan mataqaanaa xanuunsanahay, xanuunkiina mataqaanaa aad iyo aad iiga tambatay.
Haddaa rabtid waa baxay, haddaa rabtid ma baxaysid, laakiin albaabkiina lagu soo kadhaca dhaw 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 dhaw, soo bax waryaa, dhalasha annagaa ku siinaya, waryaa wax soo doora daay, soo bax soo doora wax mana la dhahay.
Qof nin iska diin ahlu diina iska ahay. Xaggaas waxa waye alxamdulilah rabbil intaa isabirsiina waa isa sabirsiiyey. Marka walaalayaal mataqaanaa hadda laakiin waxa weye wixii hadday iska dheeraadeen qofku waa iska daciifaya, qofku waxaa laga yaabaa wixii inuu mataqaanaa ay dhib ay ku noqoto.
Marka dadka albaabada lagugu geynayo qoryaha oo yacni masaakiinta, agoonta, armalada waayeelka oo guryahoodii caasina loo geeyo qoryooleyna la keenayo, makaasaa doorasho kalbeela?
Marka walaalayaal mataqaanaa arrintaas baan u baahanahay in wax mataqaanaa laigala qabto wixii la awoodi karo, ciddii hadalkayga waa oo maqasha, nin iyo naag, gabar iyo wiil, wixii adiga hadalkayga walaalayaal maqla.
Kaas doorasho maaha. Marka Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, alayle ogow, ninku dooranayna ma jirto. War aniga haddii Maxamuud Macow aan ahay, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, anoo fiyo iska dhaafa, anoo waashay xataa oo biyaha iyo kaadida aan kala kasaynin xataa ku dooran maayo, ogow.
Dad waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan ninku maaragtay wuxuu joogaa Yurub, laakiin qofkii caqli leh oo caqli saliima leh oo Yurub joogo oo garanaya fahmayana mataqaana Yurub waxay tahay, hadalkayga lama yaabayo bal inuu
Marka sidaas waaye Lafta Gareenow, adigani Soomaalina dhabarkaad ka jebisay, reer Baydhabood, reer Maylandne dhabarka ayaad ka jebisay.
Sheekh
waxa weeyaan
Dadkaas oo
Maxamuud, ugu
mataqaanaa uu
dhibaatada loo ha
dambayntii ma moodaa hadalkan sheegi jirnay warbixinada inay soo baxeen marka Lafta Gareen inuu macnihii
hadalkayga uu sax u arko bay mataqaanaa ay u badan tahay dadka inta cuqaasha
Maxay u soo
dhiilgalayo?
oo ka hadasha mataqaanaa barnaamijka waxaan leeyahay idaacadda maaragtay macalinka lugeeyo.
bixi waayeen? Maxay u soo bixi waayeen? Dadka hor taaganaan ahayn oo dhahayay ninkan ha laga gaaro 100 maraan yiri, idaacaddaada waa kuu duuban tahay, adigu iska dhaaf horto kumanaan jeeraad tiray, laakiin rag idaacaddan ka mid ayaa meel dhowle wax ka arkay.
Walaalayaal marka waxaan u baahanahay arrintaas in wax laga qabto. Nimanka Jarmalku waxay yidhaahdeen maaragtay haddii niyahow aad wax la timaad lacaga haysatid waan ku baaraynaa.
War meel fog wax ka fiiriya. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alayhi wasalam, meel dheer wax ka fiiriya, mustaqbalka waxa soo socda fiiriya.
Ayagaana caan ku ah waxyaalahaas oo kaleeto oo daqiiq ah aad iyo aad aan loo arkin.
Maanta waa joogtaa, maanta waxa taagan waa joogtaa, iska dhaaf.
Waxaan u malaynayaa aniga sida caloosheeda markaan qiyaaso inay tahay bahal inuu ku jiro bahalada yararka oo aad u xanuunka badan inuu yahay ama bacteria inay tahay boqolkiiba 99 waxa weeyaan labadaas midkood aan u malaynaya.
Maxaa soo socdo? 50 sano, 30 sano, 40 sano maxaa soo socdo? Kaas ka fikir. Maxaan qabsanaa? Maxaan iska horleexinaa? Maxaan gaarnaa? Ummadda markay taas ku fikirto ama shaksiga ku fikiro mustaqbalka wuxuu higsa lahay oo ku fikiro, maxaa yani aakhira maxaa iga horeeyo, waa inuu qofka ku fikiraa.
Waxaan u malaynayaa bacteria inay tahay, maxaa yeelay sida xanuunka ii hayo ayaan dareemaya walaalayaal. Marka hadal hadal badan bay tiraahdaa Soomaalida, haan ma buuxisee.
Cibaado yani adduunya aakhiraba higsigaa dambe fiiri, midda aad taagantahay ha fiirinin.
Intaasan kusoo gaabinayna qof kastoo walaalkay oo i awoodi kara wax inuu mataqaanaa maarata arrintaas mataqaanaa ila qaybsado xanuunkaas ayaan mataqaanaa u baahanahay.
Marka wax badan oo Aadan sheegay, Aadan idaacadiisa horta best waxaan siiyey Aadan maanta aniga Maxamed, aniga Maxamuud shakhsiyadaydan ka hadla.
Maaragtay qofkii Ilaahay dartiis qofkii wax bixinaya Ilaahay dartiis waxaan kula talin inuu u bixiyo. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya
Aadan waxaan siiyey idaacadda Soomaaliyeed ninka keliya, weriyaha keliya, the best baan ninka
n
Ka run sheegaayo oo Soomaali rabo inay meel gaarto oo Soomaali inay iswalaashata gaarto oo Soomaali agoonteed in la gargaaro yani ku faraxsan oo yani wariye Aadan, maanta aniga waxaan qirtay shakhsiyadayda aan qirtay iyo ummadda kaloo xalaasha dhan oo wada og ay qiranayaan sida aan jecelahay aan qiray inuu ninka keliya Soomaali jecel maanta inay higsi adduuniya, higsi aakhira, wanaag adduuniya, wanaag aakhira gaar inuu yahay maanta oo shanta Soomaaliyeed jecel yahay meel kastoo Soomaali ay ku nooshahay, kii Jabuuti ku nool, kii ku nool Dirdhaba ku nool, kii ku nool Allahum Gaarisa ku nool, kii Xamar ku nool, kii maasha Allah tabaaraka Allah.
Oo adduunyadan dhibaha jira ah uga fayda. Ilaahay wuxuu ka faydaa mataqaanaa maaragtay dhib dhibaha mataqaanaa yowmal qiyaame ah. Dhib yowmal qiyaama haddii Ilaahay kaa faydo waa wax weyn. Marka walaalayaal, waxa weeyaan ma ahan taasna inaa in hadalkan inay leeyahay inaad wax siisaan, laakiin idinku boorinayo, laakiin waxa weeyaan waxaan idinku bishaaraynaya qofkii maanta ii mataqaanaa arrintaas waxay igala qabtay inuu Ilaahay mataqaanaa u faydi doono kurba yowmal qiyaama ah. Marka walaalayaal, arrinta saas weeyaan. Waxaan ka codsanayaa inaad mataqaanaa haddaad qof ii soo diri kartaan xataa inaad qof ii soo dirtaan ee arko fiiriyo. Anigu suurado iyo wax iyo ma samayn karo
Marka Allah ku barakeeye macalin Aadanow. Lafta Gareenne asaga unba ninba ka soo hoos bixi.
oo mataqaanaa sawir iyo waxaas inaan calooshayda suura isqaawiyo anima rabo.
Raxan weyn lagama waynin maanta. Rajaan leenahay weli rajo, laakiin Lafta Gareen waa ka raja dhigin, horaan nooga raja dhigna annagu, horaan buu diidnay xataa madad waataan ka codsanay xataa maxay ahayd Allah wax badanaan raja dhigna, waataan ka codsanay inta ka hor xataa inuu cayaartooydu wax siiyo.
Marka qofkii alle qofkii walaal ah oo wax igala qaban kara arrintaas wax igala qabto. Macalinka Lugeeye ayaan insha Allah teleefonadeeda aan usoo qoray. Haddana inta waa idinka sheegaya insha Allah.
Goormuu siiyey?
WhatsAppkayga waxa weeyaan 0 0 31 6 8 4 8 4 9 8 4 2.
Goormuu siiyey? Ilaan wax walbaba dalaqdam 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 guryo dhisow looba ku jiraba ninka iyo masiibo kale maxooba wax qabtaabo. Marka wax badan yani cosgeeriyadaad laalaacaysaa wax yaraa kuu dhiman dheh.
Teleefonkayga gacantuna waxa weeyaan 0 0 31 6 8 4 3 5 5 4 3 4.
Cosgeeriyaad Xasan intuu joogaad joogtaa dheh. Xasan waa baxa, adiguna waa la bixayde Lafta Gareeno. Lagaama rajaynayn kursi Soomaali waxay ku rabtay kursi Soomaaliyeed inaad kortid, madaxweyne Soomaaliyeed aad naqatid.
WhatsAppka waxa weeyaan 0 0 31 6 8 4 8 4 9 8 4 2.
Marka waxaan kusoo khatimayaa wariye Aadanna Allaha barakeeyo, idaacadda inta ku taxan inta ka hadasho Allaha barakeeyo dhammaan.
Kan gacantuna waxa weeyaan 0 0 31 6 8 4 5 3 3 4 3 4.
Muslimka meeloo wada joogan gacan wada jirta Allaha ka dhigo. Muslimka meeloo jooga gacan wada jirta Allaha ka dhigo. Walaalahayna Falastiin Allah u gargaaro, intii ka dhimata Allahu naxariis oo jaan firdows Allah raalli noqdo, inta ka dhaawacna Allahu boogadhayo.
Teleefanadaasaan leeyahay. Macalinka Lugeeyana waan u qoray. Jazaakum Allahu khayran. Qofkii wax awoodi kara walaalayaal mataqaanaa Weliba waxaan kasii jeclaan lahaa inaan aniga lacag laysiin intii la ii yimaado lay qaado meelahaas jaamacadahaas mataqaanaa jananka la geeyo oo baaraan waxyaalaha noocan oo kaleeta in mataqaanaa saas la igu baaro.
Allahuma salli calaa dowle caadila Allah u dhaliyo. Kuwii iswalaashtane Allah ha ka dhigo oo qalbigood Ilaahay dhexdooda waa lagu jiraayo, dhexdooda wixii ku jira Ilaahay ha ka saaro. Allah ha ka saaro shaydaan insi iyo shaydaan diin, Allah ha ka saaro. Kuwii iswalaashta Allah ha ka dhigo oo dowlad caadilan Allah u dhaliyo.
Taasaan jeclaan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baytulmaqdis gacanta muslimka Allah ku soo celiyo. Baytulmaqdisna gacanta muslimka Allah ku soo dowladdan faasidadeede dowlad ka khayr badan Allah noogu kaalmeeyo, Allah noogu gargaaro. Dowladdan faasidada oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay, allahuma salli calaa Maxamed, isagana magaciisa maba raba iga daa, oo Xamse ka yahay asagane, oo Adamadoobana ka siiya asagana waa kaasaa ra'iisul baarlamaanka iyagane oo faasidiinta Allaha naga bedelo, kuwa ka khayr qabo bedel leemaan. Ilaahu kuwa ka khayr qabo noogugu bedel. Ilaahu Soomaaliya meel walba joogtane Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxido maalinka adduun ka tegeen maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu qolka qol noogu dambeey tawxiidka noogaga dhig. Wabilaahi towfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ka siiyo. Ma arkayse sida wanaagsan uu ummadda Soomaaliyeed ula hadlay, xaqana uu u sheegay. Cimrigiisa Ilaahay ha u dheereeyo hana u barakeeyo. Shiiqeenna waa shiiqa macnihi ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta caalamka o dhan u duceeya. Ducadana waa dhuxa cibaadada. Haddaan soo ururino marka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faantamay maantay mucaaradka Villa Soomaaliya markuu kula jiray: anigu Digil aw Miriflan haystaa, yaan baryaayaa? Yaa meeshaasi dhigay? Muuqaal waxaa i soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Soomaali kale marka laga yimaado, tolkiisii ilma adeertiisii ay leeyihiin waa qabyaaladayste. Hadame ninka burburiyey oo isku diray waa isaga, kala sarraysiiyey, macnihii jufo jufo u kala qaaday, dumiyey ee gubaaya. Markaan muuqaalkaasi arkay waa yaabay. Macnihii odayaal ma arkayse macnihii Sacuudi Carabiya jooga oo meeshii xaramka jooga oo dhahaya Aadan Madoobe wuxuu ka shaqeeyaa Soomaali kale iskaba dhaaf, Digil aw Mirifle kale iskaba dhaaf, Hadame sidii loo kala fadili lahaa oo u kala sarraysiin lahaa. Waxay dhaheen xan baa ina soo gaari jirtay, xantaan beenaan u haysanay, ilaa ninka wuxuu ka shaqaynayay inuu qabiilka uu ka dhashay hadamaha xataa uu isku dumiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa maanta xaaladda Digil iyo Mirifleh xaaladiisu ay tahay iyo Soomaaliya annagoo u wada jeedna, haddana Digil iyo Mirifley maanta ku jiiftaa ay u daran tahay. Heestii geerida ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Heestan geerida ah xanuun baa iga keenay anigu markaan samaynayo miraheeda iyo laxankeeda. Geeridu, geeridu gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Digil iyo Miriflow meel dheeraan ka hadlayaa.
Dareen baan xambaarsanahay. Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu, geeridu. Heestaasi aanu dhegaysano, kadibna ma arkaysa waa xiraynaa.
Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, guntu way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufeeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufeeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.